20 sano ilaa 30 sano haddii ay da'daada u dhaxayso, iska daa samaynta 60 caado maanta wixii ka dambeeya. Qofka marka uu dhallinyaro yahay waa xilliga ugu xooggan oo uu wax waliba qabsan karo. Haddii aadanna ka faa'iidaysan, maalin baad dareemi doontaa xanuunka ay leedahay, weliba adigoonan maalinkaas waxba qabsan karin. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa caadooyin ama dhaqamo ay qasab tahay inaad joojiso intaadan gaarin da'da soddomeeyada. Da'da 20-ka ilaa 30-ka waa aas-aaska mustaqbal qurux badan xilliga aad samayn lahayd. Caadada ama qodobka ugu horeeya ama dhaqanka ugu horeeya ee la rabo inaad joojiso 20-ka ilaa 30-ka inta aadan gaarin waa wakhtiga. Wakhtiga waa waxa ugu muhiimsan nolosha aadanaha, waana bilowga inaad guulaysato halka aad ka bilaabi karto. Haddii aad wakhtigaaga ka faa'iidaysato, waad guulaysanaysaa. Wakhtiga waxa uu ku socdaa si xawaaro leh. Maaraynta wakhtiga, maadaama uu wakhtiga sidaa qaali u yahay, waa inaan u samaynaa qorshayn iyo maamulid wakhtiga, wakhtigaagana aad ka faa'iidaysataa. Dadku waxay guul ka gaadhaan sida ay wakhtigooda uga faa'iidaystaan. Waxaan haysanaa dhammaanteena wakhti isku mid ah. Waxaa laysku dhaafay siduu qof walba u qorsheeyo wakhtigiisa. Waxaad samaysataa liis aad ku qorto qorshe maalmeedkaaga, bileedkaaga iyo sannadeedkaaga, si ay kugu fududaato inaad wakhtigaaga ka faa'iidaysato. Qodobka labaad, hadaf la'aanta. Ma dhacdaa inay ku soo maraan habeeno, maalmo, isbuucyo iyo bilo kala duwan oo aad weli sidaadii tahay, waxna aanay iska kaa beddelin? Ma dhacday inaad sannad ka hor aad qiimaysay heerka aad joogto, ha ahaato dhanka aqoonta, dhaqaalaha, cibaadada, dhaqan wanaagga iyo wixii la mid ah? Natiijada kuu soo baxdayna intaad meel ku qortay, maanta oo aad muuqaalkan daawanayso, qiimayn labaad ma isku samaysay? Maxaa iska kaa beddelay? Ma horumartay mise hoos ayaad u dhacday? Weligaa su'aalaha noocan oo kale ah. Hadaf la'aan, ulajeedo la'aan, qorshe la'aan inay noloshaada saas noqoto waxaa keenaya dabar xoog weyn oo kugu xidhan, dabarkaas oo ah hiigsi la'aan, oo nolosha inaadan hiigsi ka lahayn. Nolosha waa inaad ka yeelataa hadaf, waa inaad taqaanaa waxa aad hiigsanayso iyo maalinka aad rajaynayso inaad gaarto. Qodobka saddexaad, social mediyaha waa burburiyaha nolosheena dhinac walba, sida Facebooka iyo dhammaan aaladaha kale ee la isticmaalo. Maanta dhan waxaad ku jirtaa halkan ayay ka shidan tahay, halkan ayaan marayaa, waxay tidhi, wuxuu yidhi. Wallaahi waxaad dareemi doontaa dhibaatadaas maalinka ay mas'uuliyad dhab ah ku fuusho, da'daadana sodomeeyada ay gaarto. Dhallinyarada aadka ula qabsada isticmaalka baraha internetka ee bulshada ee ku wada xidhiidho social mediyaha ayaa la ogaaday in ay cabsi badan ka qabaan noloshooda. Qodobka afaraad ee la rabo inaad iska dayso intaadan gaarin da'da sodomeeyada, daawashada filmaanta xunxun. Joogtaynta filmaanta xunxun waa aafo iyo musiibo dhallinyaradeenna maanta haysata oo aysan ogeyn halka ay ku dambayn doonaan. Wax walba oo Alla uu reebay waxaa ku jirta xigmad. Haddii aad joogtayso caadadan, waxay kugu sababi doontaa in maskaxdaada ay daciifto, fahamkaaga uu yaraado, caajis iyo waxqabsi la'aan ay noloshaada wajahdo. Waa waddada halaagga adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Maanta kadib ha samaynin ama ha daawanin filmaanta xunxun. Qodobka shanaad, dhafarka. Dhafarka waxa uu leeyahay dhibaatooyin badan. Haddii uu qofka bartana waa halis loo baahan yahay inaad iska joojiso. Waxaa yaraada difaaca jirka, waxaana u fududaanaysa in ay cuduro badan kugu dhacaan. Soo jeedka habeenkii waa wax khilaafsan sunnada Eebe subxaanahu wa tacaala ugu talagalay bini'aadanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku xusay dhowr meelood in habeenkii loogu talagalay deganaan iyo hurdo, maalintiina nolol iyo dhaqdhaqaaq. Qofka bini'aadankana labaduba aanu ka maarmin. Qodobka lixaad ee la rabo inaad iska joojiso intaadan gaarin da'da sodomeeyada ayaa ah wax ma kaydsatid, kayd ma lihid. Haddii aad shaqayso, dhaqaalaha ku soo galana kuuma kala qorshaysna. Ka soo qaad inaad qaadato lacag gaaraysa $200. Lacagta waxba meel kama dhigatid, sideeda ayaad u isticmaashaa. Haddii aad ku jirto da'da 20-meeyada ilaa 30-meeyada, waa meesha ama wakhti keliya aad wax ku kaydsan karto. Isku day dakhliga ku soo gala wax cun inaad meel ka dhigato, berito ayaad ku baxsan doontaa. Dhallinyaranimadu yaysan ku qaadin, wax kaydso, wax meel dhigo, si berito mustaqbalkaaga dambe aad ugu badbaado. Marxaladda dhallinyaranimada waa marxaladda beeritaanka. Wax walba agtaada caadi ayay ka yihiin, laakiin berito ayaad dhibaatooyinkooda iyo xanuunkooda dareemi doontaa. Waxaan kuu rajaynayaa inaad caadooyinkaas noloshaada ka jari doonto maanta wixii ka dambeeya. Naseexadan waxaan ugu talagalay maadaama ay dadka igu xihan u badan yihiin dhallinyaro, inay ka faa'iidaystaan muuqaalkan qiimaha badan. Da'da 20aad ilaa da'da 30aad waa marxalad buddhig u ah guushaada mustaqbalka. Muuqaalka maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Sii gaarsii saaxiibadaada kale si ay uga faa'iidaystaan muuqaalka. Muuqaalka xiga inta aan ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.